Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogtabis oon ku waraysan doono afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamed Cabdilaahi Laas. Afhayeen, kusoo dhowow barnaamijka. Afhayeen, waxaad nooga warantaa safarka madaxweyne Ciro ee Kenya iyo kulanka madmadowgu ku jiro ee dhex maray madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha Kenya William Ruto iyo xadhigka jarista cusub ee xafiiskii Somaliland ku lahayd Nairobi. Sideed u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Waan ku dhowahay barnaamijka, idinkuna aad baad mahadsantihiin. Su-aasha koowaad haddii aan ka jawaabo, safarka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku tegey waddanka Kenya iyo xaaladaha ku gadaaman ee ku hareeraysan, waxa weeye daniyo arrintaasi run ahaantii ra'yi ahaan anuu arrin aad qalad u ah baanu arkaa. Waxaanu arkaa arrin ah anigoo arkayo waddadii erigoo maray, sababtoo ah waxa weeyiin nin baa la yidhi hebelow, hebel baa ku caayay kuna hadalhayey oo kuu soo hanjabayeyo. Deetana wuxuu yidhi awalba col baanu hayna, nabad maanaan ahayn. Waxa weeyiin safarkaa madaxweynuhu uu ku tegey dalka Kenya iyo samcad darrada foosha xun ee uu soo hooyey ee qaranka dhabarjabka ku ah ee qiimo la'aanta ah, oo xaqiiqa marka la doonayo dee waxaan ay afhayeenku inoo sheegay in madaxtooyadii iyo waxaan ay warramayaana kale marka laga yimaadee loo sii kuur galo, xaqiiqadu waxay ahayd inaan cidina marti qaadin madaxweynaha ee laakiin un dee si nin gaadhi iska fuulay oo kale un horta uu iska fuulay diyaaradda oo uu iska tegey, sidaa ku tegey. Kadibna weynigii arkaynay aanba wada ogeyn dhammaanteen warqaddii ay markiiba soo saartay dowladda Kenya tiyo diyaaraddii madaxweynuhu saarna ay hawada ku sii jirto, warqaddaas soo caddaynaysa dee bahdil fara badanna ah, dhabarjab siyaasadeedna ah, caddaynaysana inaynay jirin marka hore wax martiqaad iyo nidaam iyo wax u ballansanaa inaynay jirin caddaynaysa. Laakiin dee ninkaa iska dhaqaajiye iska fuulay un diyaaradda uun macnaheedu uu ahaa. Waxaa la yidhi beri baa beri beryaha ka mid ah baa nin deegaankan galbeedka ahaaba had iyo jeer waxa soo agmari jiray gaari basahoo malaha deegaanka caanaha ka soo qaado beertiisuu agmari jiraa la yidhi. Sheekhuna waxaa la yidhi wuxuu yar jeclaa inan ka mid inan deegaanka ka mid yar jeclaayo. Deetna had iyo jeer dee jacaylku keliya wax jira oo qalbiguu kaga jireeyey, wax hadala lama yeelin, laakiin si gaaru jacaylku isaga ugu koobnaa. Deetna maalin maalmaha ka mid a unbuu arkay baskii ag marayo, iyaduna ay saaran tahay xagga daaqadda soo xigto. Isna joog joog unbuu kiyo gudintiisi iyo wixii uu ku shaqaynaysto oo deetna baskii unbuu si deg dega u fuulay. Markii la yidhi lacagtii baska keen buu yidhi, baa la yidhi Sahra ay sidato ay saartay baskee, Sahra lacagta ay sii dhah. Horta madaxweynuhu si aan ku talagal ahayn oo cid aan tala wanaagsanayn laakiin uu talada ka dhegaystaa ay ku talisay iyo tub aan wanaagsanayn oo Somaliland u ku habboonayn horena ugu wanaagsanayn, dibna aan ugu wanaagsanaan doono, iminkana aan wanaagsanayn, iyo dhabarjab xagga siyaasadda iyo xagga samcadda iyo xagga sarreynta aba ayuu horta la kulmay. Waxa weeyi dee madaxweyne dalkii yani ciddii isaga afkiisa ku hadlaysa ay hore u sheegtay inuu martiqaad helay, laakiin kii hawadiisii maraya warqad qoraala laga hor keenay oo lagu dafirayo wixii jiray oo dhan iyo jiritaankiisii iyo milgihii iyo maamuuskii iyo brotokoolkii uu ku socday oo dhanba meesha ka saaraysa markii laga hor keenay. Dee taasi marka hore waxay caddaynaysaa inaan marka horeba wax macquul ahoo macno badan samaynayo oo ka baaraadeg lahoo ka fikir lahoo la fahmay oo hagaagsan oo dalka iyo dadka iyo dadkaba u dara inaanu madaxweynuhu u tegeyn, laakiin dee nin gaal iska raacay oo kale uu lahaa. Waxaana weliba ku gadaaman oo intaa dheer madaxweynaha waxaan la leeyahay safaarad buu soo furayaa iyo xadhiguu ka soo jarayaaba xaaladiisu way ka weyneyday. Wuxuu u tegey horta baahiyo gaar ah oo aan tu qaranahayna tu gaarkiisa ah iyo inta la socota ah, taasoo marka koowaad ah da dhinac ay isku ay xigta yihiin oo deegaanka Kenya dadka ugu dhaqaalaha roon ka mid ah ayuu horta u shaxaa tegayey. Waa midda labaadee, dee sheekadii had iyo jeer ba iska taqaanay xukuumaddan wadani ee ahayd huwala saaxiibkuna meeshu ku jirayo.
Meesha waxaa ku sii horreeyey oo tegey madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Maxamed Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar, iyo garaadkii Garaad Kulmiye eedda ay xukuumaddu wax walba ay u dhiibtay, talada gacanta ka saartay dunya iyo talaba. Iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ninkii dee inaga caasiyoobay ee guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland ee marka horena xisbiga Kulmiye xisbigan Wadani ka soo baxay ee saaxiibada Wadani ahaa, ay Cabdiraxmaan Cire iyo dhammaan saraakiisha xisbiga Wadaniba ay aadka iskugu dheeraayeen horeba, ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa Cabdirasaaq Khaliif Dowdar, isna meesha ayuu joogay. Rag badan oo Laascaanood iyo arrimaha barigaba dee go'aamada qayb kule ayaa halkaa joogay oo si hoos ahaaneeda oo shacabka reer Somaliland laga qarinayo oo ummadda oo dhan laga qarinayo oo si qarsoodiya oo shir hoosaada ayaa loogu balansanaa. Halkii arrinta koowaad ee main pointika koowaad uu lahaa madaxweynuhii horta Kenya u tegey, qodobka koowaad kaasuu ahaa. Qodobka labaadna dhaqaale doon buu ahaa oo lacagihii beryihii hore meelaha ku xidhmay ee xukuumadihii isaga ka horreeyey markii ay arkeen inuu qabkooda iyo qiimaha Somaliland ay waxyeelayaan, markay arkeen ay iska diideen qaadashadeedana, uu iska soo urursanayay, uu soo qaadayey. Qoladaa huwanta ee bariga Somaliland ee Laascaanood iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee iskaashanaysay halkaa joogtayna shir qarsoodiye oo la qarinayo qarsoon oo dee waxyaalaha aan kolley dee waxay Soomaalidu tiraa nirig hal xaaraan nirig xalaala ma dhashee. Marka horena garaad ciddii dee cadaawaddan iyo dagaalkan iyo duruuftan bari ka jirta raggii soo iyagu dhalay amba soo sameeyey, gacantooda ku soo sameeyey, oo Garaad Kulmiye in Cagjar ugu horreeyaan, ayaabuunba iminkana nabadda xukuumadda u dhiibtay oo dawenigii ogeyn horena wixii u dhacay iyagoo gacanta ku haya nabaddii oo Garaad Kulmiye leeyahy waxbaan gacanta idinku haya, waana laydin hiloobo, waa laydin haraaday idin hayo. Weynagii ogeyn haddaynu dagaaladii lasoo qaaday iyo dee dhibaatadii ciidanka qaranka iyo madaniga la gaadhsiiyey dee ay la kulmeen, weynagii ogeyn iyo weeraradii cuslaaya yimid. Marka maantana dee kuwii bay weli ilaa hadda sii daba socdaano ama guddida nabadgelyada ee Cabdiraxmaan Cire sida gaarka ah uu magacooday ee halkii hawshii guurtidu qaban lahayd la geliyey. Malahayga isle malaha guurti dadban bayba yihiin. Waynagii ogeyn inay tegeen dhammaantood Jigjiga ay kula kulmeenna Garaad Kulmiye iyo garaadada kale waa kuwii halkaa kula kulmay. Marka arrintani waa arrin dheer oo silsilad dheer weeyaan oo dee isdaba taxan ilaa Jigjiga ilaa Kenya iyo ilaa Laascaanood isdaba taxan. Waana arrin aan midhaheedu kolley dhadhan wanaagsan yeelanayn, dhibaatana horseedi doonto uun kolley oon wax yacni nabadina ayna ka guntamayn, guulla aan laga gaadhayn, colaadna aan lagaga baaqsanayn, ceebna weliba aan isleeyahay waa aabbaheedo ceeb iyo cayru waxa ka soo kordhaa uu yahay. Maadaama had iyo jeer Soomaalida waxay tiraa geel nin muuqdaa raacee, ay xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay u badan tahay talada cidday ka qaadatay iyo cidda talisaaba niman arrimahoodu ay si badan iskaga yar giirgiir leeyihiin oo wax fara badan oo horena loo odhan jiray imikana aynu aragnaa oo issoo biirbiirsana ay jiraan. Shacabkuna dee koley dhagoolayaal iyo indhoolayaal maaha, ay intaa maqlayaana, dhegeysanayaana, daawanayaana, ay arkayaanna. Laakiin aan isleeyahay un malaha koley qodobadu dee xilliga soo kordhayaan iyo xilligii in wax laga yidhahdo ay gaadhaysay ma dheeraanaysa aan isleeyahay unba horta meesha ka soo socda. Markaa su-aasha haddaan soo koobo jawaabteeda, waxaan ku soo afmeerayaa safarkaa madaxweynuhu uu ku tegey dalka Kenya waxaynu kala kulannay waa fadeexad iyo ceebuun. Cuudka uu ka soo qaadayaana dee jeebka Cabdiraxmaan Ciruu ku dhacaya. Madaxweynaha la sheegayay uu leeyahay waxaanu ka qayb galnay shir madaxweynaha Kenyan la kulanay ay leeyihiinna cid caddaynaysa ilaa hadda lama hayo. Qaarna waxay leeyihiin wuxuu ka cudurdaartay in sawirra laga qaado amba laga duubo wax. Qaarna waxay leeyihiin lamaba kulmin. Isku soo wada duuba, xaaladaas waa xaalad fara badan oo shaki fara badan abuuraysa oo sheeko liidata ah oo dariiq aynu ognahay marka horeba dee in aan inagu habboonayn maritaankiisu, wax inoo yaalaana uuna jirin, wax badan oo ka duwanaa oo meelo badan oo ka habboonaa kana hagaagsanaana ay badnaayeen, laakiin uu ka raacay xagga cuncunka iyo cuudka iyo wax la cuno ayaa unbaan arrintaa ku soo koobayaa. Waxaana isleeyahay qof kasta dee hortiisu bay iman doontahay oo la wada arki doonaabee wixii uu Cabdiraxmaan Cira muddada dheer la hagoognaa iyo diblomaasiyaddii la sheegayey Malaha doqoniin baa loo qarinayey. Waxaan isleeyahay imika xilligay soo baxayeen way gaadhay, malaha dadka in badanna way aragtay, inta kalena way arki doontaa. Marka insha Allah bismillahi kariim halkaasaan kusoo koobaya su-aasha.
Afhayeen, waxaad nooga warantaa kulankii madaxweyne Ciro iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo la sheegayo inay isla qaateen qodobo halis ku ah horumarka iyo qarannimada Somaliland. Sidee buu adiga kuula muuqdaa kulankaasi?
Su-aasha labaad haddii aan ka jawaabo iyadana ee tegitaankii Jabuuti iyo madaxweyne Ciro iyo safaradan waktiga gaaban u dhexdhexeeya ee kolley kale aan kala fogeyn iyo waddooyinkan dee naga xidhnaayo madaxweynuhu sida iminka dib u furtay ee kolley aynu arkayno halka uu maray. Waxa weeye niyo siyaasaddan kolley geeskan Afrika amba caalamka amba qaaradan aynu ku noolahayba kolley dee kooxaysi iyo gurubaysi bay beryahan dambaba ahayd. Ibni aadanku iyo bulshaduna dee qolo walba sibay iskugu dan tahay oo iskugu duruuf tahay. Marka Somaliland had iyo jeer intay soo jirtayba horta waxay xidhiir toosa oo waxtar leh oo horumar iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo nidaam iyo system iyo siyaasadba ay la wadaagi jirtay dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya oo ahaa halka quraata amba Somalilandba ay dee kolley arrimaheedu ay ka go'aan amba ay hawadaba ka caalamka uga gudubto, iyo dalkaa weyne 120-ka milyan ah oo ganacsi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba aynu wax badan aad inooga dhexeeyey. Marka waxaynu ogeyn muddadan u dambeysay xukuumaddan iminka Cabdiraxmaan Ciro, xukuumaddii ka horreysay ilaa waqtigii MOU-ga la saxeexay, dee waxyaalihii qayladii iyo qaaqdii iyo buuqii arrintaasi ay abuurtay waynu ogeyn. Arrintaasi waxay noqotay tastar amba waxay noqotay shay caddeeyo oo lagu ogaan karo, Somaliland ay ku ogaan karto cid kastaaba cadownimadeeda iyo halka ay u taagan tahay iyo cadaawadda ay u haysa halka ay taagan tahay, wax lagu ogaan karay noqotay. Madaxweyne Geelle waxaynu ogeyn kiyo dee idaacado waaweyn oo beesha caalamka ay wareysteen iyo kuwa dalka iyo kuwa dibadduba waxyaalihii uu ka hadlay ee ku saabsanaa cudurka iyo cilladda iyo cadhada uu qabo Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay hore u kacdo iyo inay wax u kordhaan ama siduu uga soo horjeedo. Waxa aynu dee qofkii dhegeystayba uu dhegeystay, waana la dhegeysan karaa imika wee. Aynu wada ognahay markii la wareysanayey wuxuu sheegay in dekedda Berbera waxa u soo kordhaa uu yahay wax ka go'an dekedda Jabuuti. Dhaqaalaha Somaliland amba reer Somaliland wixii u soo kordhay dhaqaale ahaan u soo kordha amba siyaasad ahaan u soo kordhaana inuu yahay wax ka go'an uun siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarka Jabuuti wax ka go'an, taasoo macnaheedu tahay anigu keligii aan noolaade laakiin adigu ha noolaanin. Soomaaliduna waxay tahay ninku yidhi sinaan mayno adna buri sarrayntiisa sagaal baad ku dhalateen ama 90 baad tiisu. Waa nin kule dalkayguna ha noolaado, dadkayguna ha noolaado, deegaankayguna ha horumarsanaado, kaaguna aniga hay xidhnaado, hay xadhibnaado, adna sidii xoolihii hostage iyo hawo sida aan rabo ku qanacsano oo weliba iga aqbal waxaan dee aqliga gelin carruurtuna ayna yeelin. Waxay caddaynaysaa un ayaan darrooyinka iyo dhibaatooyinka iyo dheeliga siyaasadeed ee xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo waddada ay qaaday oo ah aan isleeyahay waa waddadii aakhiro amba waa burburkii iyo jabkii Somaliland ah, waddadii burburkii jabka Somaliland. Waayo Imaaraadku markii uu tegey uu hagaagsanaa, waxay ahayd wixii kale ee uu ku xigsiinaya in ahayd inay noqoto Itoobiya iyo wixii ku sii xigay laga maarmi waayo. Laakiin inuu dhiiqadii Jabuuti intuu dib ugu noqdo uu weliba dee nidaam kuna hadduu adduunku arrinkuna kaa galo hunguri oo haddii taladu kaa gasho goosdambeedka oo waxaaguba uu ku soo ururo dhaqaale raadis ood wax kasta oo kale aad ilowdad xilkaagaba ilowdo iyo xilkii lagu igmaday, kitaabkii lagu mariyey iyo taladii lagu dhiibay iyo tadawurkii lagaa doonayo dhanba aad ilowdo, dee waa arrin mid waa mid subxaan Allah. Marka madaxweynuhu dee waxa weeye daasadan uu la wareegayo ee uu ku dawarsanayo ee uu dhaqaalaha ku daydayayo, oon isleeyahay malahayga mushaharkii ciidamada ee uu ku ballan qaaday meel uu ka keeno uu leeyahayo. Markaa dee Jabuutina MOU-giibuu ka soo iibiyo, dhaqaalaheedii uu soo qaatay, shirkadihii isgaarsiinta ee sheerarka berigii muddadii u dambeysana sheerarka yeeshay ee inaa Siciid kaybulkiisii iyo qolooyinkii isgaarsiinta ay wada wadaagayeenna iyagana uu soo gowraco, qaar cusub oo horeba dalka looga diiday buu heshiis la soo galay, uu kulana soo lala soo qaatay, dhaqaalaheedina soo qaatay. War markaa waxa weeyaan kolley Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeyi dee waa adduun doone, horumar doon iyo ictiraaf doon iyo dal iyo dadtoona shaqadeeda kuma maqna. Waxaad moodaa inuu baalmaray qaanuunkii iyo sharcigii iyo sistamkii iyo siyaasaddii u taalay geeska iyo gaar ahaan Somalilandba u taalay ee muddada dheerna soo jirtay. Dee iminkana ay mudnayd amba ay ku habboonayd in waxii halkii ay maraysay hore looga sii qaado. Marka anu waxaan isleeyahayba xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigii Waddani maamul goboleednimo wayna dhaafiyeen, malaha maamul goboleedba laynoo qaadan maayo, laakiin laynoo qaadan maayo oo dee waxaa lagugu qiimeeya hadba qiimahaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada sida ay tahay baad ayaa wax kuu goysay. Laakiin karaamadii iyo jiritaankii Somaliland iyo gooniskitaaggeenii iyo wixii loo soo go'ay ee 34-ka sano loo soo qadayay, loo soo dhibaataysnaa, aynu islahayn iminkaad ugu dhow yihiin, horta halkeediibuu ku celiyey, siroobuu ku celiyey. Wixii ka soo kordhaana waxa weeyaan wax ka sii go'a uune, wax horta waxba kama soo kordhayaan. Waxaanad moodaa Somaliland inay Jabuutina ku geeriyootay, Kenyana lagu aasay, gacanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina weliba looga soo sabab dhigay. Shacabka reer Somalilandna in badan oo ka mida oo waktigii kaabeynka ka mid ahaa ciddii taageertay Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa, dee iyagana aakhire waa la weydiin doonaayo. Inkastoo malaha ay islahaayeen markuu xilka qabta sina u dhaami doonaa, laakiin ay Soomaalidu tidhaahdo ma doorsoontay idiin oo dhegtii daaha lahaydee diilintii kama weydid, dumdumo ciid nin ka maydhayna uu ku daalahayaayo daayin weyska sidii oo Soomaalidu ay mar labaad tidhaahdo doofaarku inkastoo dardaryo dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro. Oo Cabdiraxmaan Ciro horena uu ahaa huwan la socod iyo huwan kalkaal, iminkana uu yahay, berrina uu ahaan doono. Waktigii nin kasta oo xininyale oo dhiigle oo dhaqan leh oo dhibaatadii reer Somaliland gaar ahaan beesha dhexe haysatay ay faraha ka baxday, oo nin kasta halkuu joogay uu ku wax yar tara iyo ku wax badan taraba, halkii reer Sheekh Isxaaq ay ku noolaayeen amba ay ku noolaanayeen nin walba uu difaaca qaybtiisa ka galayna, horta koobkii bunkahay ee ugu dambeeyey siyaasaddii iyo taliskii Siyaad Barre ayaabuu kafeegii ugu dambeeyey la cabbay. Waxa weeyi maantana ninka tii waktigaa Siyaad Barre dadka iyo dalkaba soo mariya ka diiri waayey, ee weliba sidaa shaqaale ugu ahaa ee muddada faraha badan ugu soo shaqaynayey kulana dhammaystay, inuu maanta wax cusub soo kordhiyo, uu gooniskitaag iyo go'aan geesnimo la uu qaato, run ahaantii dee waxa weeyaan uun waxaas leeyahay waa dameer san madowo, waa saabuun xoor laga waayo, sina loo arki maayo, waana suuro gelayn. Marka wax walba wixiisuu dhalaaye. Cabdiraxmaan waxaynu ka sugnaa waxa weeyaan waxaan dal iyo dad toona u roonayn. Waxaynu ka sugnaa waxa weye aynu ku aragnaa waxa weeyaan duunyo raadis iyo dariiq qalqalooco oo dariiqii burburka iyo dib u dhaca un ah. Markaa Somaliland Ilaahay bay leedahay iyo rage, rag iyo ragba wele. Waxaan Ilaahay uga baryaa dee haddii Ilaahay madaxdeedii sidaa ka dhigay, Ilaahay isagaa walba halkan soo gaadhsiiyey, awooddana iska lehe. Dee waxaa wada hurday ee koley kalba diyaaradda duulaysa iska raacaya een darajo iyo dariiq siyaasad loo maro toona aan garanayn. Waxaan leeyahay Ilaahay dalka ha inooga soo reebo. Dhammaanna shacabka reer Somaliland iyo ummadda reer Somalilandba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeeni Xogtabis. Intaan mar kale ku kulmi doonno waxaan idin leenahay nabadgelyo.